Haddaanu galbeedka amarku ka iman, dadka xukaamta muslimiinta maanta u ah gobol ma magacaabi karaan haddaanu amarku halkaa ka imanin, dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo ummaddoodii. Muslimiintu adduunka intiisa badan iyagaa ka telinayay, iyagaa ugu sarreeyey, amarkoodaa socday. Shanta qaaradood iyagaa xukumay, amarkoodaa ka socday. Waxaa loo baahan yahay waxa weeye inaan sugnaanno, inaan nasriga Ilaahay inuu imanayo, ama annaga ha nagu yimaado ama khayrkeen ha ku yimaadee, inaan hubinno nasriga Ilaahay inuu imanayo. Waana imanaya, wuu imanayaa. Wa yowmaidin yafraxu almu'minuuna binasri illaah. Ma aha annaga inna la yidhi idinka hebel hebela iyo ummadda hebel hebela oo wakhtigaas joogta ayaan guusha siina. Ilaahay ma dhihin, mu'miniintu u ballan qaaday. Mu'miniinta haddaynu innagu noqonno waa dhici kartaa, haddaynu la nimaadno shardigii in kuntum mu'miniin naxnu alaclown, annagaa sara marayna siday horeba u soo saba mareen. 15-kaa qarni oo muslimiintu ay joogeen ilaa wakhtigii nebigu calayh salatu salaam soo baxay, 15-kaa qarni ugu yaraan labadii qarniyoo u dambaysay mooyaane, 13-ka kale muslimiintu adduunka intiisa badan iyagaa ka telinayay, iyagaa ugu sarreeyey, amarkoodaa socday. Shanta qaaradood iyagaa xukumay, amarkoodaa ka socday. Suldaankii Cuthmaaniga ahaa ugu dambeeyey marka uu Istanbuul fadhiyey, Hungari iyo Romaniya iyo Yugoslaafiya gaaladu uma soo cayiri kari jirin gubernatore, guddoomiye gobol ma soo magacaabi karin ilaa idin laga qaato suldaanka muslimiinta ah ee Istanbuul fadhiya. Halkaasay gaartay baawarka iyo cabsidu. Maantana cagsiga weeye. Maanta haddaanu galbeedka amarku ka iman, dadka xukaamta muslimiinta maanta u ah gobol ma magacaabi karaan haddaanu amarku halkaa ka imaanin, dhulkoodii iyo xoolahoodii iyo dadkoodii iyo ummaddoodii. Marka waa sunno. See nasrigu ku imaanaya? Xaggeed ka keenaysaa nasri? Sunnada Ilaahay cidna ma jeclaysi kuma jirto. Antum alaclown, ha waa mu'miniinta dadka lala hadlaya, maaha aniga iyo adiga iyo hebel iyo hebel keliya maaha, maaha casrigan, maaha qarnigan, maaha maalin hebel, maaha maalin hebel. Ilaahay ballantiisu ma dhaafto. Wallahu laa yukhlifu almiicaad. Walaqad sadaqakum Allahu wacdahu. Ilaahay wacdigiisa waa idiin fuliyey. Ha oo gaaladii waa taad dabada kaga dhacdeen Uxud bilowgeedii, xataa ilaa iyo nasriga wuxuu idiin socday ilaa idinku aad la timaadeen sababtii nasriga lagu weyn lahaa ama guusha lagu weyn lahaa. Xataa idaa fashiltum watanaasactum fi lamri wacasaytum min bacdi ma araakum ma tuxibuun minkum man yuriidu dunya waminkum man yuriidu alaakhira. Marka walaalayaal, nacam, xusni baa naga haya waxaa ka socda Gaza limuddati caamin waaxid, sanad kaamila ka socda iyo xasuuqa ka socda. Nacam, waynu la xanuunsanaynaa, laakiin sunno Ilaahay bay wax walba ku socdaan. Wixii dhintana shuhado ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala Ilaahay u qaadanaya. Taariikhdana way soo martay, sunnaduna isma beddesho. Gaalada laftigooduna way xanuunsanayaan, taasna ha ilaawanina. Ha saasuu Ilaahay subxana wa tacala ku leeyahay. Israa'iil nabad looma seexdo, guryaha quruxda badan ee Tel Abiib nabad looma seexdo, jidka nabad looma socdo, waddada nabad looma maro. Adduunka waxay ka noqon tuka cambaar leh. Dimuqraadiyaddii iyo xorriyaddii iyo caddaaladdii ay sheeganayeen dowladaha reer galbeedku bannaankiiyo dhulkay ku dhacday. Cid walba oo haddaan muslimiin ahayn, Latin America, Aasiya, Africa, meel walba maradoodii dhulkay ku dhacday, waa qaawan yihiin. Awal waxay sheegan jireen, dadka ugu sheekayn jireen, dhulku ku dhacay, waa caddaaday. Taas laftigeedu xikmad weeye, in xaqu caddaado, baadilku inuu faydmo, wejigiisa foosha xun in laga qaado, waxa uu wejiga saaranayo, ku daboolanayo, iyada laftigeedu xikmadahay ka mid tahay. Marka yaan la niyad jabin, laakiin ha la duceeyo, ha la dadaalo, iimaankana ha la sugto.